Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay geysay iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Dhinaca walba waxa ay sheegteen guul, lamana heli karo xogta saxda ee halkaasi ka imaaneysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor u sheegay beesha caalamka in uu Kismaayo qabsan doono 7 maalmood gudaheeda, dadkeedana ku celin doono, una baahan yahay taakulayn ciidan oo uusan Axmed Madoobe la kulmeynin inta uu dagaalkaasi wado. Way adag tahay in la helo warar ka madax bannaan sheegashooyinka, maadaama isgaarsiintu horey loo jaray. Inkastoo labada dhinac ay guulo sheegteen, haddana wararka laga helayo dhinacyo sheegashooyinka ka madax bannaan ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhacay halkaasi, ciidanka Jubbalandna ay gaareen agagaarka garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskamboni. Jubbaland ayaa sheegaysa in ay caddeymo soo bandhigi doonto. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Jubbaland in ciidankeedu dhex marisay kooxaha argagixiso. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Jubbaland in ay ciidankeedu dhex marisay kooxaha argagixiso, islamarkaana dagaalka ay ballaari doonto, taasoo ay la micno tahay in dagaalku ay labada ag u kala jeedin doonto. Ilo hoose oo ku dhow dhow xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in ra-isul wasaaruhu uu qorsheynayo in halkaasi aag fadhiisan uu deegaanka Raaskabooni uu aag fadhiisan ka dhigan doono.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.